Waxaan ku xamdinaynaa Ilaahay oo nabad nagu soo celiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan si degdega dalka ugu soo laabanay, annagoo kasoo qayb galnay shirka COMESA oo Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka mid ahayd wadamadii aasaasay, balse aafooyinkii nagu habsaday awgeed aan ka maqnayn. Hadda waxaan nahay waddanka 21aad oo la aqbalay inaan ka qayb galno, taasoo runtii caddaynaysa horumarka iyo tallaabooyinka mugga leh oo waddankeenu sameynayo. In naloo ogolaado inaan ka qayb galno suuq ay ka ganacsadaan in ka badan 50 milyan dad tiradooda ay gaarayso, kaasoo u sahli doona ganacsatada Soomaaliyeed in dhaqaalahoodu uu u nabadgalo, inay u helaan fursad inay badeecadooda meeshay doonaan geystaan, in ay u sahlanaato inay bangiyada waddamadaas oo dhan la xiriiraan, in cid walba oo waddamadaas ka timid iyo dunida inteeda kaleba aanu isticmaali doonno in caymis ay dhaqaalahooda ku yeelan doonaan dalka Soomaaliya, in ay naga caawin doonto dib u dhiska dalka, ha noqoto jidadka, ha noqoto warshadaha iyo meelo kaloo kala duwan. Fursad aada u weyn aan aaminsanahay inay tahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo weligeed ahaan jirtay lafdhabarka bulshada marka la yidhaahdo dib u dhiska dalka iyo horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Iyaga ayay fursad siin doontaa arrinkani. Marka ganacsatadeennu ay fursad helaan, waxaa fursad helaya dalka, sababtoo qof walba oo ganacsadaha oo bilaabo ganacsi wuxuu shaqaalaysiinayaa dad Soomaaliyeed, wuxuu bixinayaa canshuur. Canshuurtaas waxaa lagu dabooli doonaa adeegyada ay u baahan tahay bulshada. Ku biiritaanka COMESA waa qayb ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn oo ah hadafyada dowladdu ay leedahay, oo ah dib ula falgelidda hay'adaha noo sahli doona inaan dib u dhisno dhaqaalaheena, taasoo aad shirkii hadda ka dhacay Brussels, Midowda Yurub, oo madaxweynuhun uu ka qayb galay, aad ka aragteen in in ka badan 50 dowladood, ku dhowaad 60 dowladood, ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya inay tahay fursaddii ugu wanaagsaneed ee dowlad leh, oo ay kulligood ku rajo qabaan Soomaaliya inay ku soo noqotay meeshii mustaqbalka laga filayay, halkaasoo iyada lafteeda ay ka soo baxday waxaan hore uga dhici jirin in dowladda Soomaaliyeed lagu kaalmayn doono dhaqaale iyada toos loogu dhiibo laguna aamino. Qof walboo Soomaaliyeed oo ay daawanayo markaa waxaan ka codsanayaa in dowladnimada dib loo dhiso. Waa wax aada u dhib badan, lamana dhisi karo shacabku haddaanu garab istaagin. Sanad iyo labana laguma dhisi karo. Aan dul qaadanno, aan iimaan isgelinno, aan inta aan isleenahay waxbay naga duminaysaa iska celinno, adduunyada aan tusinno in sharafteenna iyo karaamadeenna inaan soo celino aan diyaar u nahay.